Qoys madaxweyne uma ahide, Soomaaliyaad madaxweyne u tahay. Mudane madaxweyne, 8 saacoo habeennimo wallaahi aanan hurdin. Waxaan la hurdi waayena guryahaadaa la burburinayaa, hantidaadiyaa la burburinayaa, dad kaloo kula mid ahaa la siinayaa.
83-daa kan la jaray, kanna 83-dii waay, kanna 83-dii waay. Waxaa ashtakada ka nahana waa kana 2020 iyo waxa waaye 3da bisha 11aad 28-keeda waaye. Waxaa ashtakada ku naha dukumentiyadaas waaye, cadcadka iyo naqshadaha iswataan.
Cadaaladda maanta jirtana hadda dadku cadaalad bay u baahan. Meel kasta haddii fadha cadaalad, cadaalad baa lagu hayaa. Hadalka badin maayo, cadaalad baa lagaga baahan yahay.
Guddiga wakaaladda dacwada ah ee dhulka xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ayaa maanta warbaahinta la hadlay, iyaga oo baaq u diray mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Guddigan ayaa sheegay in 15,000 oo boos oo ex Kaaraan degmada Heliwaa ee xaafadda Waxar Cadde oo 1983-kii dowladdii kacaanku ay ku wareejisay amba dib u dejin ay ugu sameysay hadda lagu haysto, sida ay sheegeen. Xubno ka tirsan guddigan oo warbaahinta la hadlay ayaana fariin gaar ah u diray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in 15,000 oo boos ay lahaayeen ka oo loo sharciyeeyay 1983-kii.
Jibiska Wardhiigleye jaamacadahana ah oo 83-dii la bacshay, dadka ummadii meeshaas laga soo jabshay oo diyeeshadoodu beriga meeshi laga soo jabshay ay 1 malyan joogta beriga, ayakuna ay allayle xataa degina la'yihiin, gadana la'yihiin, qoftii masaakiinaho u baahata. Dhibaatadaasay sheegayaan ummaddaasu. Waxaan rabnaa in ummaddaas dhibaataday sheeganayso, hadday been sheegaysana la yidhaha beenaad sheegaysiin, hadday run sheegayeenay milkiyadda ay leeyihiin waxay ku caddahay dukumiintayaashay heestaan iyo naqshadda ay allaylehe gobolka Banaadir berigaas 83-dii laga baxshay iyo canshuuro iyo allaylehe qaar allayle yacni mataqaanaa la leeyahay, yacni mataqaanaa dukumiinta hadduu ka dhigo asu Cumar Tuguma u soo caddeeyey, canshuur leh oo caddayn leh oo sabraloog iyo rashabuuta leh oo 83-dii la baxshay. Hadday been yihiinna oy ummaddaanu ku been abuurahaysana in loo jawaabo la yidhaah waa ku been abuurahaysiin, waxna malihidiin, manay ka xaq leedaha dhulka 83-da Xasaylka Weyne iyo nimankaan idiin sheegayno ay alla ilahay dukumiintiga u jareenna, halkaasaa ka xaqle manay leeyihiin ay kaa laga rabaa. Laakiin shibuma deeqda ummadda. Ummaddu waxay rabaan in lala waramo. Ummaddu waxaa la rabaa inay amba waxay walaxaad leedaha la yidhaah, amba wax ma lihidoo sababtaan in sababtaanaad ku weysa la yidhaah. Haddii aan la dhehayn markaas hadda ummaddu waa stile, waan isku dhace.
Oo Muqdisho degan oo dhan baad waxaad u tahay guddoomiye. Waxaan kaa codsanaynaa dadka inaad sintid cadaaladana la aado, ayadaana deeqda. Waxaan rabaa inaan intaas uga soo gudbo mudane Madaale. Waxaana jecelahay haddii fartiintanadu gaarto jawaab rasmiya inuu ka bixiyo. Weliba intaas waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan ku faraxsannahay saakay dadkii kuu yimid ee xa naqshadda xa iyo da maya naqshadda xasad oo aad guddiga khilaafaadka u dirtay oo maanta la joogo oo dadkii lahay ou helay oo arrintaas aad ka shaqayday, waana kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale insha Allahu biidni illaahi alkariim inaan helno cadaaladda. Waxaan rabaa Madaale inaan intaas uga gudbo. Haddii fartiintaydu ay ku soo gaarto fartiintanaduna jawaab rasmiyaad ka bixi doontaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u gudbo. Mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, ayaantan waxaad difaacayday badda Soomaaliya, waad ku mahadsaneed, waana kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Laakiin berrinkiyaa waxay ka taagan tahay burcbadeed iyo dhibaato.
17,000 u yaraan see odayaal sheegay, inta badan waa dhisan yihiin.
Meeshan warqadda lagu keeno miiska saarana waxaa ku taalla xa iyo daa ka soo tala bixi. Hadda adiga ku taalla 17,000 oo qof oo xa da ah inaad tidhaahdid wax ma leh, oo jaamacadihii ka dhisan yihiin, oo iskandaradii ka dhisan yihiin, oo dugsiyada ka dhisan yihiin, oo wax walba ka dhisan yihiin, oo si odayaasha laga soo jabiyo Banaadir iyo maxaa ahaa iyo jaamacadaha, inaad maanta tidhaahdid wax kama jiraan, waa wax adiga ku yaalla.
Waxaan intaas haddii Ilaahay ra dhowraynay, dowladdaan dhowraynay, dowladnimadaan dhowraynay, dowladnimo waxay taan soo aragnay. Madaxweyne hoos u eeg, ra-iisul wasaare hoos u eeg. Haddii Ilaahay yidhaahdo nimanka gobolka Banaadir ka shaqeeyana waxay ka shaqaynayaan sidii dadka meesha doogan ay qowmiyad qowmiyad iskugu dhici lahaayeen. Sababtay tahay ninkii dhulkiisa la haysto. Aniga waxaan ku sabrayaa hadda dowladnimadan aan Ilaahay hoos joognaa, aan aad uga baqayaa. Laakiin haddii igama xaniya dheere ninka meesha goofkii booskayga kor degan, goofaan ulaahu leeyahay, waa in adeerkiisa laga geday, kii laga geday maa kii kala hadda kor degan wuxuu leeyahay goof waaye. Warqadahay ku cad yihiin, dukumiintiyadii ku yaalliin, wax haddii Ilaahay ka indha daboolan ma jiraan. Ra-iisul wasaare, aayahaaga iyo haddii Ilaahay dadnimadaada wax walba ka fiirinayo, warqadaas ka fikir, in badan ka fikiraan ku leeyahay.
9 cadaaladiisa way muuqataa. Sheekh Yuusuf, waxaan kaa codsanaynaa albaabkaaga inaad noo furto, teeda kaleetana xaqiiqda aad fiiriso. Waxaan ashtaka ka nahay oo weliba aad aan ugu adkayna ninka la yidhaaho Xasan Ilka Weyne, Xasan Cali Xasan, Xasan Ilka Weyne waa ninka waxaanoo dhan dabagediyey. Naqshadaha hadda arki doontiin, dukumentiyada arki doontiin, 2023 11-ka bisha, 28-da bisha 11aad, 4-ta bisha wuxuu ahaa, 26-ka bisha afaraad, 23-dii, 22-dii dukumentiya uu sameeye waa. Waxaasoo dhan aa ujeedana waa un buraash xaar le in la marsho Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf anaga wax caqabada kuma qabno, boliisana caqabad ku qabin, maxkamadaha caqabad ku qabin. Waxaan u sheegaynaa 99% inaan qanacsannaha xagga maamulka ee wax kasta, laakiin ragga rabo inay iska hor keenaan mujtamaca deegaanka iyo maamulka waa inuu guddoomiyaha gobolka oo fiiro gaara u yeesho, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Dhulkan iyo deegaanadan iyo khaasatan caqabado badanaa soo laalaabtay. Waxaa asagana ka codsay inaan kula talin lahaa inuu awaamir guud oo ka soo saaro, xataa kuwa hadda qalaas ka jira dara waa qaataano, laakiin wax ummaddan ku nabad gasho oo maxkamadaha buuqa looga dooyo oo guddoomiyaha xagashada looga dhaafo hal mar ha soo saaran.
Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.